Hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da oo goordhoweyd soo bandhigtay in muddo bil ah ay raadinayeen qaabka ugu fudud ee lagu khaarijin karo hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba warbixinta ay soo bandhigtay maxaa ku jira? Dowladda Iiraan oo goordhoweyd gantaalo ku burburisay xarun ay lahaayeen sirdoonka Mossad iyo sirdoonka CIA-da ee ku taala gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo halkaas laga soo tabinayo. Israa'iil oo ku dhawaaqday in maalinkii koowaad ee howlgalka dagaalka Iiraan in ay riday 1200 oo bam, halka sidoo kale ay soo bandhigeen tiro hogaamiyaal ah oo Iiraan ay ka qaarijiyeen. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, CIA-da dalka Maraykanka waxa ay soo bandhigeen warbixin rasmi ah oo muujinaysa qaabka muddo bil ah ay u aruurinayeen xogta hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. CIA-da dalka Maraykanka ayaana ugu dambeyn ururinta xogtaasi waxay ku guuleysteen maalinimadii Sabtida ahayd in ay duqeyn ku dilaan hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo sidoo kale la taliyaashiisii dhanka milatariga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga, hana ka reebin iyo taliyaal kala duwan oo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ka mid ah. CIA-da waxa ay sheegtay in dabagalka uu ka bilowday markii ugu dambeysay kulan ka dhacay Geneva, halkaas oo la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo madaxdii kale ee la socotay in ay khadka telefoonka kula hadlayeen hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Taleefanada oo markaasi la dhex galay ayaana keentay in ugu dambeyn Maraykanka sirdoonkooda CIA-da ay helaan halka Ayatullah Cali Khamenei uu markaa ku sugan yahay gudaha dalka Iiraan. Waxaana sidoo kale intaa kadib bilaamatay in markaasi la ogaado habdhaqanka Ayatullah Cali Khamenei gurigiisa marka uu joogo, xilliyada uu soo galo, meelaha shirarka uu ku qabsado, dabeecad ahaan meelaha inta badan uu ku badan yahay oo idil ayay sheegtay CIA-du in muddo bil ah ay aruurinayeen ilaa ugu dambeyn ay markaasi go'aamiyeen in la fuliyo weerar dil ah oo hogaamiyaha markaasi lagu qaado. Sabtidii subaxnimadii Sabtida ahayd ayaana waxaa soo martay Israa'iil iyo Maraykanka fursad cajiib ahayd sida xogtu ay sheegayso, waxaana dhacday in hal meel ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha ugu sarreeya dowladda Iiraan, haddii ay noqon lahayd saraakiil, haddii ay noqon lahaayeen madax kale oo uu ku jiro hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Kadibna waxay CIA-du sheegtay in weerarka sidaasi lagu fuliyey oona markaasi lagu khaarijiyey hogaamiyaha markaa dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kale, weerarka fulintiisa ma uusan ahayn mid markaasi muujinaya halka weerarka uu ka dhacayo mid lagu helay sawiraan dayax gacmeedka ah, balse waxaa jiray, ayay sheegaysaa CIA-du, shakhsi ku dhex jiray amaba joogayba kulanka halka uu ka dhacay, si toosna weerarka markaasi u hagayey ilaa ugu dambeyn xitaa uu sawir iyo muuqaal uu ka soo qaaday meydka hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei, si toosa dib loogu diray Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waa arrin runtii aad la yaabkeeda u leh waxa ay CIA-da goordhoweyd ay soo bandhigtay, taasoo muujinaysa in gudaha dalka Iiraan ay si toos ah sirdoonka Mossad iyo CIA-du ay uga dhex qaraabanayeen. Baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa ka bilaamatay hadal hayn ku aadan in Ismaaciil Khani oo ah taliyaha ciidamada Qudus Forces uu noqon karo shakhsiga sawirka qaaday meydka Ayatullah Cali Khamenei ee u diray Netanyahu iyo Trump, sidoo kalena ah shakhsiga hagaya weerarka sida ay dadku isla dhex marayaan, maadaama ay tusaalooyin u soo qaateen in uu shirka imaanin oo uu weliba markaasi loogu yeeray shirka, balse isagu uusan imaanin oo uu ka gaabsaday. Laakiin dhinaca saxda ah ee Iiraan wararkeeda ka soo baxay waxay sheegayaan in hogaamiyaha dalka Iiraan uu asagu diiday in la geeyo goob ammaana oo dhulka hoostiisa ah, uuna wacad ku maray inuusan geerida ka cabsanaynin, isaga oo sheegaya in uu sida caadiga ah ee noloshiisa uu u noolaan doono, haddii la dilo iyo haddii aan la dilinbana uu wax dana habayraatee ka lahayn, sida uu sheegay Cali Larijani, ninka haatan bedelaya hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei, ahna xoghayaha golaha amniga qaranka dowladda Iiraan. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan waxa ay duqeymo culculus weli ka sii wadaa dowladaha Carabta, waxaana hadda u dambeysay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ku weerartay gantaalo iyo diyaaradaha droniska. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah dhisme aad u weyn oo la sheegay in ay ahayd xarunta CIA-da Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonno kale oo tiro badan oo waddamada reer galbeedka ah. Xaruntan dhismaha ah ayaa la arkayay in uu gebi ahaanba burburtay, iyada oo qiiq iyo holac markaasi ay isqabsadeen kadib weerarkii gantaalka. Waxaana xigtay in Iiraan ay sidoo kale weerar ku soo qaado garoonka labaad ee ugu weyn Isutagga Imaaraadka Carabta iyo suuqa markaasi Dubay ee laga adeegto ee Sharjaah, halkaasoo diyaarado dronis ah oo Iiraan ay leedahay ay si toosa markaasi ugu beegsatay. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana weeraradan kadib waxa ay sheegeen in ay markaa weerar ku qaadi doonaan dhanka Iiraan, iyaga oo ka jawaabaya weerarada culculus ee Iiraan markaasi ay xoogga ku saarayso in ay ku burburiso kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Su-aal ayaa aad la isku weydiinayaa oo ah, maxaa u badiyey weerarka Iiraan dhanka Imaaraadka? Sida Iiraan mar hore ay tabisay, waxa ay sheegtay halka Isutagga Imaaraadka Carabta la yidhaahdo in ay tahay marinka iyo sidoo kale isgaarsiinta iyo sirdoonnada CIA-da iyo Mossad halka ay markaasi Bariga Dhexe ka maamulaan. Waxaa kaloo ogaataa in ay tahay amaba meesha ay ku yaalaan shirkadaha Facebooka, Snapchatka, TikToka iyo Twitterka, YouTube-ka xarumahooda ugu waaweyn ee markaasi ay maamulku ay joogaan. Marka xaruntan sirdoonkii reer galbeedka iyo militarigii reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin Imaaraadka, waana halka markaasi inta badan xogta dagaalka Iiraan lagu soo qaadayo ay ooli karto. Marka Iiraan sidaas ayayna weerarka ugu badisay ayaa layidhi, waxaana ku soo xiga dalka labaad ee Carabta ah ee weerarka Iiraan sida joogtada ula kulmaya inuu yahay dalka Baxreen, halkaas oo hadda ay Shiicada ku nool bilaabeen in ay markaasi mudaharaadaan kana soo horjeestaan dhimashadii iyo dilkii loo geystay hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Rabshado culus ayaana Bariga Dhexe hadda ka bilowday, iyada oo safaaraddii Bakistan ee Maraykanka uu halkaa ku lahaa weerar ay dadku caraysan ku qaadeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaa laga soo tabinayaa. Waxaa kaloo jirta Ciraaqa dadka ayaa isugu soo baxay, hogaamiyaasha Shiicada ayaana ku dhawaaqeen dagaal jihaad ah oo lala galo Maraykanka, maadaama hogaamiye diimeedkii Aayatullah Cali Khamenei ay markaasi qaab shirqool ah ay ku qaarijiyeen. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo koobno, Netanyahu waxa uu weli wadaa la tashiyo dhanka amniga ah, halka Israa'iilna ay soo bandhigtay goor dhoweyd 1200 oo gantaal in keliya maalinkii koowaad ay ku riday gudaha Iiraan. Saakana waxa ay beegsatay xaruntii telefishinka dowladda Iiraan, xarumo milatari oo gudaha dalka Iiraan ku yaala iyo sidoo kale xaruntii Laanqeyrta Casa. Aad ayaa loola yaaban yahay sababta Israa'iil ay u beegsanayso xarumaha caafimaadka ee la geenayo dadka ku dhaawacmay iyo kuwa kale ee ku waxyeeloobayba duqeymaha ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Halka Talaabiibna ay iyaduna sheegtay ilaa iyo 400 oo qof dad kor u dhaafaya in cisbitaalada la dhigay, kuwaasoo waxyeele ay ka soo gaartay gantaalaha dowladda Iiraan. Burbur xoog leh ayaa gudaha Talaabiib ka jira. Iiraanna weli waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay Israa'iil weli u dhiman tahay howlgal milatari oo weligeed aysan markaa arag. Marka xaalka gobolka Bariga Dhexe aad ayuu u cakiran yahay, dagaalkana waxa uu hadda galay weji ah in uu markaasi ka dheeraan doono dagaalka wakhtigii loogu talagalay in markaasi uu ku soo dhammaado. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana weli waxay sheegayaan inay sii wadi doonaan duqeymaha. Netanyahu goordhoweed waxa uu soo bandhigay muuqaal AI lagu sameeyey, kaasoo uu shacabka Iiraan kula hadlayo, uu leeyahay caawimaadiinii way imaaday, Rijiimka argagixisada ee Iiraan waa inaad meesha ka saartaan oo idinka dowladdiina markaa aad la dagaalantaan oo aad ridaan. Balse dhimashadii Aayatullah Cali Khamenei iyo dilkiisii waxay keentay in guud ahaan dadka Iiraaniyiinta ah ay gacmaha isqabsadaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo leegsanana ka tegin, haddii aad nagu cusub tahana channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.